Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabo la mida tii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Ugu horrayn waxa uu ka hor hadlay golaha baarlamaanka Soomaaliya si la mida Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo dhowaan isaguna khudbad ka hor jeediyey golaha baarlamaanka Itoobiya. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu digniin siiyey shacabka ku nool Somaliland. Warbixinteennan daawade waxaan ku soo qaadan doonaa khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta u jawaabay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale waxaa ku hayaa xog xasaasiya oo ah in ciidamada Soomaaliya heegan la geliyey, kuwaasi oo u muuqda inay isu diyaarinayaan dagaal ka dhana Itoobiya. Warbixinteennan baan daawada daaha kaga qaadi doonaa ee ku soo dhowow muuqaalkeena maanta, sii sheergaree si uu u gaadho Soomaali badan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markiisa hortaagay ee golaha baarlamaanka Soomaaliya si la mid ah khudbaddii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu dhowaan ka hor jeediyey golaha baarlamaanka dalkiisa Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabaya hadalkii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in badiba ay waxba kama jiraan yihiin khudbaddii ra'iisul wasaaraha. Abiy waxa uu hore uga eedeeyey Soomaaliya inay dunida ku mashquulashay sidii Itoobiya cadaadis loo saari lahaa, balse Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka jawaabaya eedayntaasi ayaa waxa uu tilmaamay inaanay Soomaaliya ahayn dal ku meeraysanaya dalalka dunida cadaadis loo saaro Itoobiya, balse taa beddelkeeda waxa uu sheegay inay Itoobiya ku howlan tahay isla markaana ay dalalka dunida ku daalisay sidii Itoobiya iyo Soomaaliya loo dhexdhexaadin lahaa si loo dhammeeyo khilaafka u dhexeeya labada dal. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey inaanay marnaba Soomaaliya ka laaban doonin mowqifkeedii hore ee ahaa inaanay marnaba ka gorgordumi doonin qaybo ka mid a Soomaaliya inay qaadato Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay sidoo kale khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya waxa uu ugu baaqay shacabka reer Somaliland in wixii dhex yaala Soomaaliya iyo Somaliland laga xallin karo Soomaali dhexdeed, balse aan loo baahnayn in loo gudbo dalalka jaarka laa, taasoo uu la jeedo inay Somaliland ku khaldan tahay heshiiska ay la gashay Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shacabka reer Somaliland ugu baaqay in khilaaf kasta oo dhex yaala dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka reer Somaliland ay dhexdooda la xallin karo. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imanaya maalmo kadib markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu khudbad ka hor jeediyey golaha baarlamaanka dalkiisa, isagoo sheegay inay diyaar u yihiin wada hadal ay la galaan Soomaaliya. Wuxuu ugu baaqay Soomaaliya inay ka soo degaan Addis Ababa si khilaafka dhexdooda ayagu ay u dhammaystaan. Balse Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu taasi ka jawaabaya ayaa waxa uu tilmaamay inay iyadu Itoobiya uga baqayaan inay ka baxdo wadahadalkii uga furmay dalka Turkiga maalmihii la soo dhaafay, kaasi oo ku soo dhammaaday natiijo la'aan, balse loo ballamay kulan labaad bisha Sebtembar ee sanadkan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu isaga laftarkiisa carabka ku adkeeyey inaanay marnaba Itoobiya ka noqon doonin go'aankeedii ahaa inay hesho qayb ka mid ah badda cas. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Sidoo kale daawade, waxaan ila xogagaala ka helayaa in dowladda Soomaaliya wixii ka dambeeyey khudbaddii ra'iisul wasaare Abiy Axmed ay isu diyaarinayso dagaal ka dhana Itoobiya, taasi oo ah xalka ugu dambeeya ay Soomaaliya ku difaacayso xuduudaheeda badda iyo sidoo kale berriga. Ila xogagaal ah oo u dhundaloolo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ii xaqiijiyey in dhammaan saanadda militari iyo ciidankeeda dhulka iyo cirka iyo badda heegan la geliyey si haddii ay Itoobiya u qaaddo tallaabo dhaafsiisan wadahadalkii uga socday Soomaaliya iyo Itoobiya ay kaga jawaabto dagaal. Itoobiya oo u hilinaysa Somaliland waxay Jabuuti uga baaqday inay iska dayso faragelinta ay ku hayso Somaliland. Wixii warar ee ka soo kordha xiisadaha cusub ee ka soo kordhay mandaqadan waxaad kala socon doontaa bogaggeena Shaafici Shaaciye. Muuqaalka like saar, sina sheergadaysa uu gaadho Soomaali badan oo danaynaysa xogtan aan hadda daaha ka qaaday.